War anigoo ballaaran oo beerweyn taakise ah oo ilaa halkaa ilamaa iyo Etoobiya istaba taxan ya sababtan xaqii aan ku lahaa aan ku waayey in aan ka helo taa xukuumaddan weydiinana. Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waar beerweyn taakise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waar beerweyn taakise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Mar allaaliya markii Muuse madaxtooyada galana suunku u furay, suunka ayuu u furay. Haddaba fahamtay, talow suunkii dib may u qabsani dee, ma garanayo anugu. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa beerweyn Taakiso ee baaqyadii loo diray ajiibtay, iskugu timi shirweynihii Bahweyn Taakiso, rag iyo dumarba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Muxiidiin Suldaan Odooba, iyo waftigii la socday ee Etoobiya ka soo kicitimay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aada u salaamayaa guddidii qabanqaabada aanu xil saarnay inay guddida qabanqaabada soo qabanqaabiso, iyagana aad baan u salaamayaa. Baaweyn Taakiso waxaan leeyahay guulaysta, sidaa aad baaqyada u dhegaysataan aad u timaadeen ayaanu aada idinku hambalynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay, marka saddexaad waxaan leeyahay, anugu haddaan nahay Beelweyn Taakiso, dhammaan xukuumadihii ka jiray dalka ee soo maray, hadday tahay Inacigaal oo Ciise Muuse ahaa, hadday tahay Daahir Yaalo oo Gudabuursi ahaa, hadday tahay Siiran oo Habar Jecla ahaa, hadday tahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuuron Habar Muuse ahaa, dhammaan intaa xaqii aanu ku lahayn Beelweyn Taakiso waanu ka helnay. Ayaan darrasa wax noqotay, ayaan darro weyn waxa noqotay, waxa ayaan darro weyn noqotay kuwan isku ooda ahayn, isku beera ahayn, markay xukunkii qabteen inaynu wax ka weynay. Weli alaankaa ma garanano oo halkay naga raacday dagaalkaas. Ma baloodha ma beeraanu isku haynay. Dadka waxaa la yidhahdaa dadka isku oodxiga ee isku ilmaabtiga iyo isku abtiga iyo malaa madaha beeraha iyo malaa ku wada hadlaan. Dee xukuumad madaxweyne Muuse Biixi iyo beelweynta Sacad Muuse midnaba beero iskuma nahayn, madana iskuma nahayn. Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waar beerweynta Akise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Waxaa la siiya kuwii sideedda qof ahaa xaajadu qaadisay ee ka soo jeeday beelweynta Isaaq waa la siiyey. War anigoo ballaaran oo beerweyn Taakise ah oo ilaa halkaa ilamaa iyo Etoobiya istaba taxan ya sababtan xaqii aan ku lahaa aan ku waayey in aan ka helo taa xukuumaddan weydiinana. Waxaa jirtay markii hore, berigii hore kaambeynku socday, guddida daniyad waxaa noo timi, guddida hoodada noo timi, sulaadiintii Sacad Muuse noo timi. Intaas waxay lahayd waxayd uga muuqan doontaan sida muraayadda, sida muraayaddeeda xukuumadda Muuse Bixi uga muuqan doontaan. Waxaase ayaan daraa ah markii dambe waxaan nidhi, waxay yidhahdeen annaguba meel uma marno wallaanay kii aanu ogeyn maaha, waxaanu samayno garan mayno. Haddaba fahamtay, marka waxaan leenahay dee bal guddidii Hoodaale iyo guddidii Danya Ducada iyo cuqaashi Sacad Muuse beriga hore noo timi kolba casuumada noo samaynaysay yah weli jawaabaysa kuma hayno maan leenahay. Doorashadii hore ololaha oo madaxweyne Muuse Biixi guddoomiye ka ahaa xisbiga Kulmiye ee uu isku soo sharaxayay madaxweynaha, waxaanu isku ogeyn dulacay haysta dulaca ayuu beelweynta kase ku yidhi. Mar allaaliya markii Muuse madaxtooyada galana suunku u furay, suunka ayuu u furay. Haddaba fahamtay, talow suunkii dib may u qabsani dee, ma garanayo anugu. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu. War anigoo ballaaran oo beerweyn Taakise ah oo ilaa halkaa ilamaa iyo Etoobiya istaba taxan ya.
Sababtan xaqii aan ku lahaa aan ku waayey in aan ka helo taa xukuumaddan weydiinayna. Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waan beerweynta Akise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waan beerweynta Akise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Mar allaaliya markii Muuse madaxtooyada galana suunku u furay, suunka ayuu u furay. Haddaba fahamtay, talow suunkii dib may u qabsani dee, ma garanayo anugu. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa beerweynta Akiso ee baaqyadii loo diray ajiibtay, iskugu timi shirweynihii baaweynta Akiso, rag iyo dumarba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Maxeediin Suldaan Odooba, iyo waftigii la socday ee Etoobiya ka soo kicitimay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aada u salaamayaa guddidii qabanqaabada aanu xil saarnay inay guddida qabanqaabada soo qabanqaabiso, iyagana aad baan u salaamayaa. Baaweynta Akiso waxaan leeyahay guulaysta, sidaa aad baaqyada u dhegaysataan aad u timaadeen ayaanu aada idinku hambalynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay, marka saddexaad waxaan leeyahay, anugu haddaan nahay beelweynta Akiso, dhammaan xukuumadihii ka jiray dalka ee soo maray, hadday tahay Ina Cigaal oo Ciise Muuse ahaa, hadday tahay Daahir Yaalo oo Gudabuursi ahaa, hadday tahay Siiran oo Habar Jecla ahaa, hadday tahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuuron Habar Muuse ahaa, dhammaan intaa xaqii aanu ku lahayn beelweynta Akiso aanu ka helnay. Ayaan darrasa wax noqotay, ayaan darro weyn waxa noqotay, waxa ayaan darro weyn noqotay kuwan isku ooda ahayn, isku beera ahayn, markay xukunkii qabteen inaynu wax ka weynay. Weli alaankaa ma garanano halkay naga raacday dagaalkaas. Ma baloodha ma beeraanu isku haynay. Dadka waxaa la yidhahdaa dadka isku oodxiga ee isku ilmaabtiga iyo isku abtiga iyo malaa madaha beeraha iyo malaa ku wada hadlaan. Dee xukuumad madaxweyne Muuse Biixi iyo beelweynta Sacad Muuse midnaba beero iskuma nahayn, madana iskuma nahayn. Cid allaaliya cid ka hadasha oo Sacad Muuse oo tidhaahdaa waan beelweynta Akise ee aynu ka soo wada jeedno, aynu is wada dhalay, sabab maxaa xaqooga loo siin waayey? Waxaa la siiya kuwii sideedda qof ahaa xaajadu qaadisay ee ka soo jeeday beelweynta Isaaq waa la siiyey. War anigoo ballaaran oo beelweynta Akise ah oo ilaa halkaa ilamaa iyo Etoobiya istaba taxan ya, sababtan xaqii aan ku lahaa aan ku waayey in aan ka helo taa xukuumaddan weydiinayna. Waxaa jirtay markii hore, berigii hore kaambeynku socday, guddida Daniyad waxaa noo timi, guddida Hoodada noo timi, sulaadiintii Sacad Muuse noo timi. Intaas waxay lahayd waxayd uga muuqan doontaan sida muraayaddeeda xukuumadda Muuse Bixi uga muuqan doontaan. Waxaase ayaan daraa ah markii dambe waxaan nidhi, waxay yidhaahdeen annaguba meel uma marno wallaanay kii aanu ogeyn maaha, waxaanu samayno garan mayno. Haddaba fahamtay, marka waxaan leenahay dee bal guddidii Hoodaale iyo guddidii Danya Ducada iyo cuqaashi Sacad Muuse beriga hore noo timi kolba casuumada noo samaynaysay yah, weli jawaabaysa kuma hayno baan yeelanay. Doorashadii hore ololaha oo madaxweyne Muuse Biixi guddoomiye ka ahaa xisbiga Kulmiye ee uu isku soo sharaxayay madaxweynaha, waxaanu isku ogeyn dulacay haysta dulaca ayuu beelweynta kase ku yidhi. Mar allaaliya markii Muuse madaxtooyada galana suunku u furay, suunka ayuu u furay. Haddaba fahamtay, talow suunkii dib may u qabsani dee, ma garanayo anugu. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.